Munaasabadanna isaga awgii aanu imid runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya, anoo salaamayo dhammaan baaqiyaadka halkan joogta, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwana. Anigu in yar oo kooban unbaan buugga iyo Cawilba ka odhan, tio wax badan oon odhan lahaa aynaa waqti u hayn. Kow, in Cawil uu yahay shaksi weyn, alla weyn oo ummaddan ku weyn, taariikhda uu soo maray iyo waxa ummaddan u soo qabtay ilaa uu naftiisa inuu u hibeeyo oo uu u bixiyo uu u bandhigay oo uu u badheedhay inqilaab dadna ku dhinteen isna ku dhiman gaadhay. Waa nafurin, waa intii ay ummadda iyo dalka iyo dadku kaaga baahnaayeen uu soo bixiyey, Ilaahayna cimriga uu u dheereeyey. Oo waxay ku tusaysaa taasi naftu inaanay ku dhiman sida la moodayo ee ay ku dhimata uun ajal Ilaahay qoro. Qofka fulaygaa iyo geesigu mar un bay wada dhintaan oo mid walba ajashiisu dhintaa, laakiin qofna taariikh wanaagsan buu qorayaa, qofna taariikh xun ayaa ka qorata oo reeba. Cawil taariikhdaa hore ee 60kii iyo xorriyaddii iyo intaa ka dambaysay oo dhanba wuxuu ku jiray taariikh siyaasi ah. Qoraalladiisuna waa qoraallo siyaasi ah oo la xidhiidha siyaasad, ma aha qoraallo taariikh kale ah, waayo taariikhdu way badan tahay, siyaabo badan baa loo qoraa, qoraalladuna way badan yihiin, dhinacyo badan baa wax laga qoraa, laakiin halka uu focus gareeyey ee noloshiisuna ay soo martay ilaa iminkana ku jirtay waa taariikh siyaasiya wey. Siyaasadduna waa halka ummadaha laga hago wey. Marka Cawil wuxuu ku suntan yahay taariikh siyaasiga oo uu wax weyn ka qoray. Saaxiib dhow baanu nahay, inkastoo siyaasadda xisbiye kala duwan aanu ahayn ama laba xisbi oo iska soo horjeeda aanu ahayn. Waxaan qirayaa xilligaanu labada xisbi kala ahayn, Udub iyo Kulmiyana, Cawil wuxuu ka mid ahaa iyo Siciid Sulub oo halkan ka hadlayba, wasiiradii ugu cuslaa xukuumadda madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee runtusay tahay ilaalinaya xukuumadda, dowladnimada, dalnimada, jiritaankeena, wax walba ilaalinayay. Wax la kala jiito oo siyaasadda qofka kursiga ku fadhiya ka doonaya dhinacyo badan buu kaga imanaya, laakiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta dalka, ilaalinta midnimada dalka, rag runtii u taagan bay ahayd, wax weyna ka qabtay iyaga iyo raggii kale ee xukuumaddaa ku jiray. Xisbi adag buu ahaa Cawila, actar buu ka ahaa xukuumadda, wasiirkii maaliyadda ugu cuslaa buu ahaa. Waxaan qirayaa annagoo golihii wakiilada ahayd, si raggii iga horreeyayba halkan ka sheegeen, inuu ahaa Cawil wasiirka ama wasiiradii xilligaa xukuumadda ragga ilaalin jiray golaha iyo xukuumaddu inaanay kala goyn. Hadda si kastoo la isaga soo horjeedo oo siyaasadda la isku hayo, waa xaqiiqdaba wey. Wuxuu isku dayi jiray inaanay haddana xukuumadda iyo golahu kala goyn, inaan xukuumadda iyo axsaabta mucaaridkii aanay kala goyn. Waanu qirayaa runtii. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, taariikh wanaagsan buu inooga tegey, inoo qoray. U imaatinka munaasabadan runtii aynu u nimidna waa sharaf iyo karaama aynu hayno iyo ixtiraam aynu hayno, si kastoo aynu u mashquulsanay. Waxaan hubaa buugga oo qoray, labadaa buug ay kala dambeeyaan, wax badan baan ka akhriyay. Buugga horena waan akhriyay, ka dambana qayb baan ka akhriyay. Waxaan runtii ogahay inay ku duugan tahay yacni taariikh siyaasi oo qof walba oo siyaasadda ku jiraaba u baahan yahay, inay ku duugan tahay taariikh siyaasiya oo Somaliland, Soomaaliya ilaa 60kii gobonimada qofka akhriyana wax badan uu ka faa'iidayo. Cawila siyaasaddaa ilaa 60kii ilaa maanta ayuu si weyn saameyn ugu lahaa ama joogay meelo muhiim ah oo siro muhiimi ay yaaleen. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, hadalka dheerayn maayo. 100 buug ayaan xisbiga Kulmiye u qaadi doonaa insha Allah. 100-kaa buugna cid walba soo doonataba waanu siin doonaa. Asalaamu calaykum.